Waxaa waaye lacagu dad ka qaada, meeluu geeyana ma naqaano. Dadka hadduu dhulka u haysto, haa, dhulka haysto way ka qaadaan. Axmedna dhulka u haysto ka qaada. Maxaa difference u dhexeeya? May, maxaa difference? 6 maalmood bay baabuurtii fadhidaa oo ay leeyihiin ma dhaqaaqayno, magaaladiina kala socon la'dahay. Ninkii maaliyadda joogay waddanka isaga tegey oo yidhi: "Ilaah baa Ilaahay, anigu dadka canshuurtan faraha badan ee baadka ah ma qaadi kari."
Waxaad sheegtay in canshuurta la qaado aysan shacabka dib ugu soo laabanin, ciidamadii Jubbalandna ay muddo 4 bilood ah mushaar la-aan yihiin. Laakiin tan Jubbaland oo kaliya kuma eka. Waa tii aan ogeyn xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamo fara badan oo ka gadoodsanaa inay mushaarkoodii helin ay ilaa iyo madaxtooyada soo weerareen. Maxay marka ay ku kala duwan yihiin canshuurta laga qaado Xamar iyo tan laga qaado Kismaayo ee adigu aad baadda ku tilmaamto?
Waxaana baadu noqonay haddaan dadka lagu soo celinin. Taa horta aan isla fahano. Aniga haddaan hadda aan intaan aan baadka laba guruubaa qaada. Nimanka argixisada Al-Shabaabkana way qaadaan, maamulka Jubbalandna wuu qaada.
Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Wacyiga Geeska oon alaaba oga hadalno waxyaabaha markaas taagan. Barnaamijku maanta aad ayuu u xiiso badan yahay. Waxaa marti igu ah gudoomiyaha Midowda Mucaaradka ee Musharaxiinta ee Jubbaland, Mudane Cabdiweli Qaasim Gaabow. Mudane, kusoo dhawow marka hore Maanraac TV. Marka xigta waxaad nooga warbixisaa toddobaadyo lasoo dhaafay waxaad ku shirayseen magaalada Addis Ababa, halkaasoo aad kaga soo saarteen qodobo la mid ahaa kuwii aad horaan Nairobi oga soo saarteen. Maxay ahayd ahmiyadda joogitaankiina Addis Ababa?
Marka hore waad mahadsantihiin Cabdiweli, adiga bahda TV-ga Maanraac. Intaa kadib, su-aashaada waa su-aal aada u wanaagsan. Marka muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore? Wuxuu kaga duwanaa shirarkii hore, hadda Jubbaland waxay gashay marxalad aan caadi ahayn oo ah firaaq dastuuri ah inuu halkaa ka jiro, madaxweynaha madaxweynihii hore uu yahay. Marka waxay arintaa u baahnayd talo iyo in la iska arko dhammaan qeybaha bulshada kala duwan ama bulshada qeybaheeda kala duwan, mucaaradka, maaragtay, aqoon-yahano iyo dad fara badan oo maaragtay daneeya arrimaha Jubbaland ama guud ahaan Soomaaliya. Yaa waxaan ka tashanaynay sidii wax la yeeli lahaa iyo halka looga gudbi karo marxaladan hadda ay Jubbaland gashay. Marka shirarkii hore wuxuu uga duwanaa marxaladda aan ku jirno iyo arrimaha oo maaragtay aan ka hadlaynay oo ahaa arrimihii aan ka digaynay muddada dheer ee ahayd in doorasho la qabto, in dastuurka la ixtiraamo, in maaragtay talada dadka wax laga siiyo, in loo jihaysto in maaragtay doorasho iyo abaabul doorasho iyo waxyaala lamid ah haddii aan la qaban ay tan maanta aan ku jirin ay dhici doonto. Marka inahaasuu kaga duwan yahay.
Shirkii hore ee aad Nairobi ku qabateen waxaad sheegteen wixii ka dambeeya 23-da in ina Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland, laakiin Axmed weli waa madaxweyne. Muddo bil ka badan ayaa kasoo wareegtay. Keli taariikhdii aad qabsateen oo unbaa isbedeshay oo taarikh 23, 24 ayaa ku xigtay. Muxuu hadalkiinu ka dhignaa?
Horta waan maqalnaa arrimahaas ama qaabka hadda hadalka aad u dhigto waa qaabka maamulka hadda joogo uu mar walba u dhigo: 23-das, 24-na ku xigtaa, ama 22, 23-na ku xigtaa, wax isbedelayo male. Waa dictator iyo caadadii inuu maaragtay khaladaadka uu sameynayo ku faano, waana provocation iyo dagaal ujeed iyo isqabqabsi ujeed. Waxyaalahaasna waa waxyaalaha maaragtay ay ka faa'iideystaan dadka maaragtay ku caanbaxay keligii talinimada iyo waxyaalaha lamidka ah. Marka annagu jabhadna ma nihin, dad dadka dalka duminayana ma nihin. Waxa aan ka hadlaynana waa wax dastuuri ah, waana wax xaq ah. Marka inaan dhahno war sidan ha laga joogo, war sidan ha laga joogo, war sidan waa khalad, war sidan waxbaa ku dumi, waa mas-uuliyad ma saaran. Ninkii marka fariinta ay ku socotay hadduu noogu jawaabo 22-ka waa la gaarayay, 23-ka ku xigtaa, waad garan kartaa micnaha ay leedahay inay tahay wax aan ka dan leeya male. Dastuur ma tixgelinayo, shacabka marxaladda ay gelayaan shaqadeenna ma aha. Annagu waan fadhinaa, kaalay wax naga qaada.
Waa warlordnimo iyo maaragtay cid aan dowladnimada u tababarneen ama aan waxba ka ogeen. Waxaasoo kalena waa waxyaalo laga xishoodo. Cidda dhahaysana waa cid haddee jaahilnimo iyo kibir iyo isla weyni iyo aqoon darri iyo waxaan aaminsanahay maaragtay ma rabo inaan kusii talax tago, laakiin ma aha fariimo wanaagsan in looga jawaabo cabashooyinka ama mucaaradka ama bulshada ay leedahay 23-ka haddii la gaaro. Marka waxaan kuu sheegaya 23-ka haddii la gaaro waa madaxweynihii hore yaa niri ikaadi wuuna yahay. Marka maxaad samaynaysaan iyo ma yahay waa labay kala tahay. Madaxweynihii hore waaye, intaasaan lahayn, waa la gaaray. Ha, madaxweyne hadda ma waa la gaaray 23-ka. Wixii ka horreeyey annaga wuxuu noo ah madaxweyne, wixii ka dambeeyeyna waa madaxweynihii hore. Marka su-aasha waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynihii hore.
Waayahay, haddii adigu aada leedahay Axmed madaxweyne ma aha oo waa madaxweynihii hore, annagu saxaafadii baa nahay, maxaan ugu yeeraynaa Axmed Madoobe?
Waxaad ugu dhawaaqaysaan sida dastuurka Jubbaland akhrista. Idinku naftiin dastuurka waa inaad ku socotaan oo dastuurka u idin hagaa. Jubbaland dastuuray leedahay, dastuurkeeda Axmed Maxamed Islaam wuxuu aqoonsan yahay madaxweyneheenii hore ee sharciga ahaan jiray, laakiin maanta aan sharciga ma jiro, ma aha madaxweyne ma aha. Laakiin Soomaaliya marxaladahan oo kale waqti badan ay soo martay in dictator uu waqtigiisu dowladdii tan ka horreysay Farmaajoa samaysay oo iyadoo ay bishii January ka dhammaatay bay sii waday sanad iyo xoogaa. Dadka Soomaaliyeed midaan kuu sheegaya, dadka Soomaaliyeed waxay ku degan yihiin rabitaankooda, wada noolaanshahooda iyo inay dagaaladii kasoo daaleen. Madaxweynaha howlo fara badan oo hadda uu fuliyo oo hadduu meesha ka baxo sidii dowladdii Siyaad Barre oo kale dowladnimadii burburayso maaha. Dadka iyagaa dowladnimadooda haysta, iyagaa ilaashanaya, iyagaa maaragtay howlahooda wata, ciidamadeenna iyagoon mishahar qaadan iyagaa Shabaabka la dagaalamaya, iyagaa amniga. Hadduu madaxweynaha caawa dhinto ama waddan ka tago ama ma aaminsana isbeddel weyn oo kale inuu imaanayo, laakiin sababtoo ah annagaa u diyaarsan inaan danaheena ilaashano, inaan wadajirkeena ilaashano, inaan maamulkeena, systemkeena ilaashano. Waa laakiin ninka hadda joogo iyo inta la socotay ku taageersanba khaladka ee maamulka ah ashkhaasta waa dad raba inay intaa naga dabamariyaan oo aan dib ugu noqono khalkhalkii iyo waxa annaguna ma ogolin oo ma yeelayno.
Waxaa laidinku eedeynhayaa in siyaasadiinu ay dhaafi la'dahay wadamada dariska ah oo Addis Ababa iyo Nairobi. Caasimadii kumeel gaarkeeda ee Jubbaland, Kismaayo, ma tegaysaan oo waktiga aad tegaysaan ma inaa sheegin. Qaabkeed rabtaan marka doorashada inaad uga qayb gashaan? Ma qaab fogaal arag ah ama distance election wax la dhaho ayaa doorashadan uga qayb galaysaan?
Horta waxaa Ilaahay mahadi ah in maanta annagu aan nalagu eedeynaynin xabad baad ridaysaan iyo waxbaad qarxinaysaan iyo kursi baad isku dhejinaysaan iyo waxbaad maaragtay burburinaysaan. Annagu waxaan ka hadlayno waa wax dastuuri ah. Doorashona waan doonaynaa. Doorashadana ma aha midaan jeebkeena kala nimid. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Bulshadaa waxay ku heshiisay qodobo fara badan oo ay ku wada noolaato. Qodobadaas yaa mataqaana dukumentigii ay ku qorneyd baa dastuur ah. Taasaanan ku soconnaa. Dowladaha dariska waa dowladihii maaragtay Jubbaland wax ka dhisay, dowladaha hadda maaragtay effort badan ku bixiyo oo ciidamadooda ay joogaan, wayna ku mahadsan yihiin. Shirarka aan ku qabanno dowladaha dariskana waxaa waaye dowladaha dariska waaba meeshii lagu soo dhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada nafteeda. Waxaa waaye arrimaha Soomaaliyana way danaynayaan, arrimaha Jubbalandna way danaynayaan. Waxa kaloo ugu sii muhiimsan waa meelo amni ah oo aan si tartiiba iyadoo nala faragelinin aan maaragtay aan arrimaha masiiriga ee deegaankeena kaga tashani karno. Waxyaalaha aan ka cabanaynana waxaa waaye dictaatoornimo iyo kursi la boobay iyo afduub lagu haysto dowladnimadeennii. Marka halkaa iyada ana waad garan kartaa inaan hadda shirar maaragtay sidii la rabo aan lagu qabsani karin. Marka waxyaalaha hadda aad aragtaana fiiri, waxyaalaha aad aragtana duruuftaa keentay. Duruuftana ma aha mid maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay keeneen ay keentay, waa mid Axmed Madoobe oo kale uu keenay oo ah maaragtay inuu dastuurkiina ku tunto, in taladii uu deegaanka iyo dadkii uu soo celiyena diido. Annagu marka waxa aan wadno weli waa hadal.
Mana jeclin inay dagaal isu bedesho ama xabad aan ridno ama dad aan dalkeenni iyo deegaankeenni aan burburino, ma aha. Laakiin waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inay doorasho dhacdo, wayna dhacaysaa. Jubbalandna waan tegaynaa, laakiin waxyaalo badan baa ka horeeya. Waxaa ka horeeya waxaan haddii aan anigu hadda aan dhaho guddoomiyihii midowga musharaxiintaan ahay ee anigaa kan iri Axmed Madoobe waxba ma dhaamo, 13 sana nin haystay baan ka qaylinaynaa. Anigii marka inaan taladii keligay dhinac ula ordo ma aha. Mucaaradku wuu badan yahay, dadka reer Jubbaland way badan yihiin, bulshada qeybaheeda kala duwan oo meelo badan kala duwan ku sugan in la iska arko wixii la yeel lahaa waa wax lagu qasban yahay. Waxa aan u marayno waxaanoo mataqaanaa jidkan dheere Nairobi iyo Addis Ababa oo hadda qaarkeen Muqdisho joogaan, Kismaayona aan mar dhow tegi doono, intaa waxaan u marayno waa in wixii aysan noqon wax nin keligii ama koox keligeed ay la ordo. Marka taasaa keentay.
Waxaad sheegteen haddii ay doorasho dhici weydo in ay sababi karto khalkhal amni. Ma waxaad ka wadaan dagaal ayaan ku dhawaaqaynaa oo qaab hubaysan ayaan Axmed Madoobe oo la dagaalamaynaa?
Maya, khalkhal amni waxay keenaysaa, waxaan ka wadnaa anagu wax khalkhal iyo dagaal aan keenayno male, laakiin haddii meeshii dowladnimadii ay ka baxdo, mas-uuliyiintii legitimatiga ahaa ee sharciga ahaa uu sharcigii ka dhaco, waad garan kartaa faragelino kala duwan aa imaan karaa. Dadkii dismoral ay noqonayaan, ku dhaqankii sharciga meesha ka bixi karaa, kala dambeyntii baa meesha ka bixi karta, Al-Shabaab iyo argixisadii baa ka faa'iideysan karta. Waayo ma aragtay maamulkii la doortay ee sharciga ahaa oo weliba intaasoo goor lasoo doortay, qaabkuu doonaba ha ku imaadee, yaa waktigii ka dhammaaday, wuuna uu hoggaansami waayey maaragtay sharcigii iyo dastuurkii. Cid walba way garan kartaa marka halkaa in khatar lagu sugan yahay. Wadajirkii baa meesha ka bixi, waxaa ka baxaya mataqaanaa wada shaqayntii shacabka uu lahaa, waxaa ka baxaya kalsoonidii dowladnimada lagu qabay, waxaa ka baxaysaa, waxaa soo dhexgeli karaa oo dadka saameyn karaa Al-Shabaabkii iyo argagixisadii. Marka wax maaragtay aan caadi ahayn waaye in maaragtay rag sharcigoodii ama mataqaana madaxweyne waqtigiisii dhammaaday oo aan doorasho qaban, wax uu ku fadhiyana aan la garanayn, qodob dastuuri uu ku fadhiya aanan garanayn.
Laakiin baarlamaankii sharciga ahaa ee Jubbaland haddii ay Axmed Madoobe muddo sanad ah ugu dareen, idinku qaabkeed u diideysaan?
Baarlamaanka Jubbaland hal sana kuma dari karo, isagiiba waqti ka dhammaaday, Axmedna waqtigaa ka dhammaaday. Haddii sida dastuurka Jubbaland uu qabana waqti lagu darayo, waxaa waaye inuu sharcigaas dhaqan galo, maamulka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka kuwa hadda fadhiya ku xigo, laakiin cid ayadu maaragtay wax isugu dari karto ma jirto. Hadduu hadda hal sana ku darsado haye la yiraahdo, maxaa u diidaya haddana bishii sideedaad markii la gaaro inuu haddana sanad kale ku darso, oo marka la gaaro mid kale ku darso? Maxay ku kala duwan yihiin ku darsashada isku xigto iyo ku darsashada halka mar ah? Haddiise mid madaxweynaha uu ku darsani karo markay ka dhammaato waqti isaga darsani karo, maxaa 4 sano loogu qoray marka hore dastuurka? Maxaa lagu qoray? Waxaa lagu qoray waqtigiisaa loo sheegay. Contractiga wuxuu kaa dhammaanayaa waqti hebel. Haddii lagu dhaho anaa ku darsaday sanad kale, taa micnaheed dastuurka wax macno u yeelanayo ma laha. Horta marka horena waxaan waa inay baahi bulsho keento in sanad lagu daro. Baahida bulsho ee markay keenay ay keentana waa in arrinka ay bulshada rayidka iyo maaragtay dhinacyada kala duwan ee bulshada ay iska arkaan, falanqeeyaan, laga doodo, baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaanka ka doodo, kadibna la ansixiyo. Marka la ansixiyo kadib oo la isku raaco inay dhaqan gasho waay maamulkaas iyo dowladda markaa fadhido kuwa ku xigo, ma aha iyaga. Cid iyada wax isugu dari karto ma jirto.
War-saxaafadeedkiini waxaad ku sheegteen in aad muddo bil gudaheeda aad ku qaban doontaan shirweyne looga tashan doono mustaqbalka ee Jubbaland. Shirka halkee ayuu ka dhacayaa? Maxayse yihiin qodobada ugu waaweyn eed oga hadli doontaan shirkaasi, haddii aad wax nagala wadaagi karto? Sidoo kale shirkan muxuu oga duwanaan doonaa shirarkii horan aada ugu qabateen Nairobi iyo Addis Ababa?
Qodobadii hore ee Nairobi aan ka soo saari jirnay waxay intooda badan ahaayeen digniin: war ha laga joogo, war waddo khaldanaa lagu socdaa, War dalkii wuu dumayaa, war deegaankii iyo wixii la isku kabkabay waa maaragtay dhaxduu ka baxayaa, war argagixisaana soo dhexgeli doontaa, war sidan ka jooga yay ahaayeen horta. Haddana marxalad kalaa la galay. Annagu Axmed hadda 3 bilood ka hor shirweyne ma qaban karin oo madaxweyne dastuuri ah iyo baarlamaan dastuuri ah iyo oo sharcigooda aan ka dhammaan baa meesha joogay. Waxaan shir u qabanno oo aan u abaabulno inay bulshada isu timaado oo masiirkooda ay ka tashadaan ma jirin, laakiin way muuqatay inay dhici doonto. Waxaana la sugaynay inay mataqaan, waxaan aad u rajaynaynay in isbeddel uu yimaado oo madaxweynaha doorasho qabto oo maaragtay baarlamaankii lasoo doorto oo doorashadii loo dareero ayaan ka warsugayn. Marka digniinahaas way soo dhammaadeen, haddana waxaa la galay marxalad kale. Marxaladanna in la iska arkay noqoto. Marxaladii baa marka hadda aan iska aragnay, waxaanan isku raacnay inteennii Addis Ababa joogtay ee Midowga Musharaxiinta, xubnihii Midowga Musharaxiinta iyo mucaarad kale oo kala duwanba, in Muqdisho ama Kismaayo ama meel kale oo mataqaana gudaha Soomaaliya ah oo aan weli aanan cayimin in la isugu yimaado oo guddi qabanqaaba oo mar dhow aan maaragtay magacaabi doono uu ku dhawaaqi doono meesha ugu habboon. Marka waxaa laga hadlayana waxaa waa dastuur firaaqi ah, mataqaanaa firaaqi dastuuri baa dhacay. Maxaa tala ah? Xaggeen wax ka bilownaa? Sidee Jubbaland u badbaadinaa? Sideen marxaladan uga baxnaa iyadoo ay waxba naga hadlaan?
Axmed Madoobe wuxuu ku andacoonahayaa in muddo hal sano ah oo ay baarlamaanka sharciga ah ugu dareen ee Jubbaland uu haysto. Idinkiina waxaad leedihiin sharci ma aha. Isjiidjiidkan maxaa u daawo ah?
Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku darsaday 2 sano, waxaana ugu daray baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah baarlamaanka ugu awood badan Soomaaliya. Dadkii diidanaa ee cashirada annaga noo akrinaya ee ummadda la hadlaya ee lahaa madaxweynaha shaar la eg buu tolanaya ee lahaa sidan ma soconayso, isagaa number one ka ah. Haddii madaxweyne loogu darayo 2 sano iyo sanad, Axmed maxaa Cabdulaahi Farmaajo yaaba uga xaq badnaa in loogu daro, sababtoo ah wuxuu la yimid qorshuuba la yimid ninkaa oo ahaa in 9 bilood ama 13 bilood laba doorasho kala duwan kala nooca gudaheeda in lagu qaban doono, bajetkii doorashada iyo processkii doorashada ay mari lahayd, sidii doorashada u dhici lahayd iyo deegaamadii maaragtay ay deegaan doorashooyinkii, wax walba iyo dadkii lasoo hordhigay. Sidaa ay tahana waan diidnay, anigana dadkii taageersanaa mihi muddo kordhis. Axmed Maxamed Islaam way duuban yihiin hadalladiisii. Waxaa ka mid ahayd, "War annagu kuma darsan doono Soomaaliya, wakti ku darsi waa ka xaaraan," buu lahaa. Aad baan ani hadalkaa ugu qanacsanaa, waanu ku faraxsanaayo. Waxaan lahaa isaga marka la gaarana dee ninka sidan uu hadlaya waa ninka bilaabi doono. Marka wixii isaga uu ka diiday Farmaajo oo cid walba laga diiday, inuu maanta isagoon qorshe keenin, isagoon bulsho la hadlin, iyadoo aan la isku raacin, iyadoo baahiba aysan keenin, iyadoo 5-tii kilomitiro la joogay 13 sano weli la dhex taagan yahay, ee sababaha isbeddelka loogu baahan yahay ay tahay in argagixisadan dhinac laisu dhaafiyo, baahi badan doorasho loo qabo, wax isbeddelna aan muuqan, inuu dhaho maaragtay waxbaan isaga darsaday, ninkii sidaa ahaa haddii walaalo gar waa loo islaamaya, waxaan wax macquula ma aha. Ciddii Farmaajo ku diidaneed taa ha ku diido Axmed Maxamed Islaam, haddii kale.
Waan ogeyn wixii dhacay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddo kordhinta uu hindisay, taasoo abuurtay xataa qolyihii isbedeldoonkaha ee waagaas in ay ciidamo hubaysan oo ay ugu magac dareen Badbaado Qaran ay samaysteen. Ciidankii laftirkiisa waan ogeyn waa uu kala qaybsamay oo qaar ayaa hataa madaxtooyadii soo weeraray. Haddii marka hadalka si kale aan kugu dhigo, ma waxaad ka wadaa ciidamo Badbaadada Jubbaland ama Badbaado Qaran aad ugu magac darteen oo hubaysan ayaad samaysanaysaan?
Maye, waxa aan ka digaynaaba waxa ah, waxa aan ka digayno yaabaa inaan marxaladdaa la gelin. Horay u socon weysay, horaa la isugu dilay. Marka wixii uu Axmed isagu hogaaminayay ee dowladdii hore lagula dagaalamayay, Isagu hadda inuu maciinsado oo uu dariiqii hadda waxbaba kama soo wareegin, shalay unbay ahayde, oo ma uu hadda isagu maaragtay isku dayo inuu sameeyo, waa wax runtii laga xishoodo. Marka annagu waxaan ka digaynaa tii meeshaa ka dhacdoo kale inaysan Jubbaland ka dhicin. Jubbaland fiiri, qabiilo kala duwan baa degan, mucaaradka waa dadyo kala duwan bay isugu jiraan, argagixisaa joogta faragelin ku samayn karto. War wax walba waxaa nooga muhiimsan danteenna, amnigeenna, dowladnimadeenna. Meeshan hal baahi unbaa taalla, laba baahi baa taalla. Baahi waa midda shacabka ay qabaan ee ah inuu isbeddel dhaco, in dastuurka lagu dhaqmo. Baahina waa midda Axmed uu qabo, weligiina qabay, 13kii sanaba uu qabay inuu kursigaa maalinba sababa isaga uu keenay uu kusii sato dheeraysto. Tiibaa hadda ma taqaannaa weli aan dhexda uga jirnaa. Marka annagu waxaan ka digaynaa khalkhal amni iyo dagaal iyo waa suurtagal wax walba.
Ma laga yaabaa marka in aad u badheedhaan arrintii Xamar oo kale, oo ciidamo hubaysan oo Badbaado Qaran ama magac kaleba idinka ugu yeedha ama Badbaadada Jubbaland ugu yeedhe in aad samaysaan?
Annagu kama daalayno horta inaan maaragtay isbeddel uu dhaco, waan wadaynaa. Isbeddelkana si kooban haddaan kugu sheego, isbeddel nabada oo maaragtay aan anagu dastuurka ku gafaynin, amniga aan khalkhal gelinaynin, dowladnimadeenna ay meesha ka baxaynin, shacabkeenna qax iyo dhibaato uusan arkaynin yaan doonaynaa. Laakiin annagu ma damaanad qaadi karno cid walboo kale waxay samayn karto mar haddii dastuurkii uu meesha ka baxa, ma garad? Marka meeshan waxaa waaye in laga soo gaaray u baahan tahay, annagana taa un baan daba taagannahay.
War-saxaafadeedkiinii Addis Ababa sidoo kale waxaad ku sheegteen in ay Jubbaland ka jirto macaluul iyo baahi aada u badan, taasoo sababtay dowladda Kenya iyo hay'adihii UNHCR ku khasabtay in ay xero qaxooti u furaan reer Jubbaland oo lagu magacaabo Ifatu. Soomaali fara badan ee Soomaaliya kasoo qaxaysa. Xeradan qaxooti miyaysan ahayn mid qaxootiga Soomaaliyeed oo dhan lagu qaabilahayo, mise waa mid qaxootiga kasoo barakacaya Jubbaland iyo Kismaayo oo keli ah ee loogu talagalay?
Maya, qaxootigan waa mid Jubbaland khaas u ah, weliba maaragtay Kismaayo ay ugu daran tahay, oo hadda meesha aan dowlad caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkii hore uu fadhiyo. Sababo badanaana keenay in magaaladii lagu kala qaxo. Kow, corruption aada u fara badan oo aaban xataa waxyaala laga xishooni jira aan laga xishoonayn, oo ay ka mid tahay tusaale hay'adihii inay corruption awgii uga carareen meesha baad, hay'adihii UN-ka iyo samafalka noocay rabaanba ha ahaadaan, kuwa international iyo kuwa localba, inay isaga tageen Baydhabo iyo maaragtay maamul goboleedyada kale iyo magaalooyin kale ay aadeen. Waxay u aadeen waxaa ka mid ah in hay'adda markay damacdo inay projecti la timaado oo ay implement garayso, in la yiraahdo ilaa aad $100,000 dhiibtaan ama $200,000 aad maamulka siisaan, waa waxba ma taaban kartaan. Hay'addii markaa waxay ku khasban tahay inay cararto. Kow, waxaa kaloo yimid canshuur caradaa ka badan oo guryaha iyo dhulalka iyo ma taqaannaa badeecooyinka iyo gaadiidka airportka iyo dekedda meel walba la saaray oo aan weligii la arag, dadkan aan waxba lagu qaban. Masaakiintii guryaha deganeed, carshaanta deganeed, yaa $50 lagu soo dallacaya, haddii uu bixin waayena albaabka lagala baxaya.
Haddii marka su-aashaada aan sii raaco, ma waxaad ka wadaa oo aada leedahay, adigoo ku hadlahaya magacii Midowga Musharaxiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, yaysan canshuur ka qaadin shacabka?
Canshuurta waa loo baahan yahay, laakiin canshuurta sababaa loo qaadaa. Sababtan waa in dadka loogu adeego. Haddii canshuurta laga qaado dadka loogu adeegi lahaa, maba aysan qaxeenba. Hal macalin oo mishaar uu maamulkan siiyo ma jiro, hadduu siiyo annaga khaldan. Hal kalkaaliso ama dhakhtar oo mishaar la siiyo ma jirto. Wax ma aragtay ama infrastructure ha ahaado ama adeeg bulsho ha ahaado oo noocuu doonaba ha ahaado, dadka canshuurta loogu celiyo oo lagu qabto ma jirto. Marka qofkii haddaanan la daaweyneyn, oon cisbitaal u haysan, oon waxbarasho haysan, oon biyo nadiifa haysan.
Oo waddo fiican haysan, oo maaragtay amni fiican uusan haysan, haddii oo xataa askartii aysan mishaar qaadanayn, meesha waa dadki waxay ku qasbayn inay qaxaan. Midda kale, fiiri, fiiri, waxaan ku hadda ma ka jiraan may kama jirto magaalada Dhobley. Gaariga xamuulka ah ee laga yar ee laga qaadi jiray, waa baabuurta yaryar ee xamuulka ah ee maaragtay laga qaadi jiray $300, $700 laga dhigay, $700. Weligaa maaragtay canshuur yacni 100% la laba jibaar ka badan, la laba jibaaray oo double laga dhigay ka badan weliba, 300 ee 700 laga dhigay. Bulshadan waxba laguma qabto. Waa baad, ma aha canshuur, waa baad. Canshuur waxaa la dhahaa wax looga qaado dadka si iyaga wax loogu.
Baad ayaa tidhi, baad maxaad ka wadaa? Yaase qaadanhaya?
Baadda reer Jubbaland labaa ka qaadaa. Waxaana baadu noqonay haddaan dadka lagu soo celinin. Taa horta aan isla fahano. Aniga haddaan hadda aan intaan aan isbaaro maxay.
Baadda micnaheeda saxda ah waa shay aan xoog kaaga qaato ama xoog aad igaga qaadato. Nidaamkan canshuur qaadista miyuusan ahayn mid sharci ah oo nidaam waafaqsan sharciga lagu qaado?
Fiiri, baad waxaa noqonayaa wixii aadan raalli ka ahayn, waxa aan maaragtay aan lagaala tashan, ma garata, waxa aan ujeedadiisu ahayn in adiga lagugu adeego, ujeedadiisu ay tahay in wax kale lagu qabto ama qof uu shaksi uu isticmaalo, baad bay noqonaysaa. Baadka laba guruubaa qaada: nimanka argixisada Al-Shabaabkana way qaadaan, maamulka Jubbalandna wuu qaada. Hadduu marka labadaba fiiri, labadaba mid dadka kusoo noqoto ma aha. Ba canshuurta Shabaab ay ka qaadaan, tan oo maaragtay Jubbaland ay qaado, maxay kaga duwan tahay haddii ay labadaba dadka waxba lagu qabanayn?
Aan bal hadalkaaga ka soo qaadanaba oo baad aan ku macnayno. Baaddaas ma mid uu shaksi ama ashkhaas gooni ay qaadanayaan miya, mise waa mid nidaamkii sharciga ahaa iyo qasnadii dowladda soo maraysa?
Maya, waa lacag. Fiiri, mar dadku ma ogtahay waa dowlad iyo bulsho, shacab. Shacabka wixii looga qaado iyagaa loogu adeegaa. Maamulka ama mid argagixis ha noqdo ama mid lasoo doortay ha noqdo, haddii wixii uu qaato uu dadka kusoo celinayn, dadkiina aysan raalli ka ahayn. Hadda Dhobley 6 maalmood bay baabuurtii fadhidaa oo ay leeyihiin ma dhaqaaqayno, magaaladiina kala socon la'dahay. Ninkii maaliyadda joogay waddanka isaga tegey oo yidhi, "Ilaah baa Ilaahay, anigu dadka canshuurtan faraha badanee baadka ah ma qaadi kari," uu yiri, isaga tegey. Wax shaqaynayo Dhobley ma laha, magaaladu way xiran tahay, shacabku way diidan yihiin. Iyagiina waxaa leeyahay ilaa aad meeshii $300 ahayd aad 700 ka dhigtaan, ya wax soconayo ma laha. Maysan baad ahayn. Dadku waxay u diidan yihiin, dadku way dhiibi lahayn $1000 haddii laga dhigo, haddii ay og yihiin in iyaga loogu shaqaynayo. Laakiin waxay leeyihiin, war baadi baad nagu badayseen oo double aad ka dhigteen.
Soomaaliya oo dhan arrinkan waa ay ka jirtaa oo wax canshuurahan la qaado wax shacabkii kusoo laabtana aada ayuu u yaryahay, maadaamay Soomaaliya tahay waddan soo kabanahaya. Idinku qaabkeed rabteen in canshuurta loo qaado?
Waxyaalaha ay kaga duwantahan kuu sheegi. Ciidamada federaalka mishaharkooda waxay qaataan, Muqdishaa tiri mogta, bil walbay qaataan 28-ka markii la gaaro. Ciidamada Jubbaland ma qaataan, saddexdii biloodba maray qaataan. Dagaal bay dowladdii Shabaab kula jirtaa oo madaxweynihii gobollada dhexuu tegey, Hirshabeelle waxay ka dhacay waad arkaysa. Marka annaga canshuurteenna dagaalna kumaan gelin, waddo iyo dhulna mataqaana, wadooyin iyo infrastructurena dadkii looguma dhisin, ceelo looguma qodin, waxbarasho maaragtay hal iskuul Jubbaland oo dhan oo Jubbaland oo dhan hal iskuul oo maamulka uu macalin mishaar ka bixiyo ama buug uu arday u gado haddii lasoo helo, annagaa khaldan, ma jirto. Waxaan marka xaggee la geynaya? Dowladda federaalka 100,000 oo arday in ku dhowey mataqaanaa ay arday lacag ka bixisaa. Ra-iisul Wasaare Xamsi waa arkaysa maalin 400 oo ma macalimiin iyo tababar baan ma aan u diraynaa, waa isagii lahaa, iyo boqolaal kaloo oo uu sheegay, tiradii ma xasuustee. Maxaan anagu qabanaa? Puntland intaasoo MCH iyo intaasoo cisbitaal, goobo caafimaad ay leedahay, 300 oo goob caafimaad in ku dhow oo ay dowladdu bixiso.
Wadooyin 300 iyo 400 oo kilomitira la dhisay 13 sana, 5 sana iyadoon gaarin bay Puntland howl gashay oo waxay qabatay aan ognahay. Madaxweyne walba oo Puntland soo mar wuxuu qabto waa la ogyahay, Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo. Wax Axmed Maxamed Islaam uu qabtay hadda oo muuqdo iyo cid uu mishaar siiyo bal ii sheeg. Midda kale, Shabaab waxaa waaye lacagu dad ka qaada, meeluu geeyana ma naqaano. Dadka hadda dhulka u haysto, haa, dhulka haysto way ka qaadaan. Axmed dhulka u haysto ka qaada. Maxaa difference u dhexeeya? May, maxaa difference? Xamarta ay ka qaado, fiiri, Xamarta ay ka qaado waa aniga ku sheegaya. Ra'iisul wasaaraha waxaan ku yidhi ciidamada federaalka mishaarkooda ma baaqda? Ma baaqdo. Annagu 4ta bilood maraa la siiyaa. Ma isku mid ah? Waa maya. Intaasoo maaragtay arday ah oo madaxweynihii hore farmadan ayaga mishaarkooda ay bixiyaan. Hadda dhow ra'iisul wasaaraha waa isagii sheegayo la intaasoo boqol oo arday macallimiin baan diyaarinaynaa oo aan gobollada u diraynaa. Maxaad uleeda marka federaalka waxba ma qaban? Wuu qabtay federaalka wax. Midda kale, fiiri, canshuurta federaalka soo gasho waxaa waaye corruption wuu jiraa, maxkamadaana la isu saaraa, waa aragtaa, waxbaaba ka socdaa oo maaragtay dhaqdhaqaaqa. Annagu yaa iskala xisaabta? Ma aragtay baarlamaanka Jubbaland, fiiri, oo weligii wasaarad la xisaabtamayo, wasiir la xisaabtamayo? Beri baa nin la xisaabtamay, Axmed Taajir la yiraahdo, waxay ku dhacay waad ogeed, inta la katiinid dalkaba laga saaray. Ma garad? War canshuurtan waxba dadka looma. Midda kale, midaan wax yaraan kuu sheegi, waxa kaloo kasii daran waxaa waaye gaariga Kismaayo ka baxo Al-Shabaabaa canshuur ka qaadaa. Dekeda alaabta kasoo degtaa laga dekedaa lagu qaadaa, Al-Shabaabaa haddana ka qaadaa. Qooqaani markay marayso Qooqaaniyaa looga qaadaa, Dhoobley markay tagto Dhoobley looga qaadaa. Mar kale dukaanka markii la geeyo dukaankiibaa haddana la canshuuraa. Ma garad? Waxaasoo dhanna wax dalka iyo dadka kusoo laabto ma aha, waa wax shaksi.
Laakiin waa nidaam sharci ah.
Nidaam sharci ah ma aha. Nidaamka fiiri, wuxuu sharci wixii lagu heshiiyey markii lagu dhaqmo sharci noqonayo. Haddii laakiin lacagtii dowladda la xado oo lacagtii shacabka laga aruuriyey la dana ashkhaasa lagu samayso, ma nidaam sharci ba? Ma aha sharci. Canshuurta waxay sharci tahay meesha waa in la is wada katiinadeeyo, ka ugu yar ilaa ka ugu sarreeyo.
Waayahay, waxaan rabaa in hadalkaaga aan dib ugu laabto. Waxaad sheegtay in canshuurta la qaado aysan shacabka dib ugu soo laabanin, ciidamadii Jubbalandna ay muddo 4 bilood ah mushaar la-aan yihiin. Laakiin tan Jubbaland oo kaliya kuma eka. Waa tii aan ogeyn xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamo fara badan oo ka gadoodsanaa inay mushaarkoodii helin ay ilaa iyo madaxtooyada soo weerareen. Maxay marka ay ku kala duwan yihiin canshuurta laga qaado Xamar iyo tan laga qaado Kismaayo ee adigu aad baadda ku tilmaamto?
Maya, waxaa horta dee waa wada ognahay ciidamada Muqdisho soo weeraray magac bay la baxeen, Badbaado Qaran bay la baxeen, mishaarka ma hadlaynin.
Ciidamadii Badbaado Qaran oo keliya ma ahayn, ciidamo waxaa jiray xoogga dalka ah oo ka cabanahayay mushaar la-aan, islamarkaana iskaga soo baxay furimihii dagaalka oo ilaa iyo magaalada Muqdisho caasimadda imaaday.
Maya, waxa ay ka hadlayeen waxay ahayd waxa maanta Axmed Madoobe uu samaynayo yay diidanaayeen wax lamid ah, oo waxay diidanayeen in waqti la isaga darsado oo meesha la iska fadhiyo oo afduub loo haysto dowladnimadii. Intaa un bay diidanayeen. Mishaar la-aan cid ka hadlaysa ma jirto, waan wada ognahay. Badbaado Qaran waxay ku timid madaxweyne waqtigiisii dhammaaday oo diiday inuu maaragtay doorasho qabto, oo intuu baarlamaan fariisiyey, sida hadda Axmed waxa uu sheegayo kale, waxa uu soo dhoodhoobay sameeyey.
Marka su-aashu waxay tahay, ma laga yaabaa in ciidamadaas oo kale ee Badbaado Qaran ay Kismaayo ay ka bilowdaan, ama idinku bilaaba ama dad kale ha bilowdaan ama iyagu haba is abaabulaan?
Jubbaland horta waa meel maaragtay ka duwan Muqdisho. Meeshan waa saddex gobol, dhibaatooyin badan oo siyaasadeedna horey u jireen. Shabaabna gobol dhan uu haystaa, Jubbada Hoosena inteeda badan Al-Shabaabkii baa haysta, oo labadii magaalo xor ah xataa isagaa u dhexeeya. Marka annagu mucaarad ahaan ma rabno inaan maaragtay magac Badbaado Qaran iyo wax lamida intaan sameyno aan dadkii khalkhal iyo weerar gelino iyo dagaal, laakiin waan ka digaynaa taa inay dhacdo. Taana waxaa wada waa Axmed oo dadkii maaragtay ku qalqaalinayo oo qaab kale uu dhaqmayo ah dowlad dumis. Maxaa iga galay meeshan? Amaanaa fadhini, ninkii xoog laha igu yimaado.
Tan annaga aan marka diidannahay waxaa waaye inaan maarag sidiisoo kale u dhaqanno, laakiin way imaanaysaa, annaga nagama imaanaysee, balaayo kalaaba keensanayso maaragtay. Mar hadduu maaragtay maamul waqtigiisii dhaco, bilaa sharci meesha iska fadhiyo, dee khataraa lagu jiraaba.
Sida aad sheegteen, Axmed Madoobe waqti xileedkiisii wuu dhammaaday. Sida muuqatana sansaan doorasho hadda ee Jubbaland kama muuqdo, oo weli baarlamaankii iyo processkii ka horreeyay madaxweynenimada lama soo marin. Marka idinka ma idiin qorsheysan tahay ka Midowga Musharaxiin ahaan in meel ka baxsan Kismaayo aada doorasho ku qabataan?
Ma annagu waxaan qabanqaabinaynaa un ummadda inay isu timaado oo ay tashato, oo bal meeshan way forward, meeshii halkan laga aadi lahaa yaa lagaga tashanaya. Mana aha waxa anigu aan go'aankeeda leeyahay ama nin ilamida uu leeyahay ama koox gaara ay leedahay. Marka la isu yimaado ayaa laga tashanaya wixii la samayn lahaa.
Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu masaafuriyey wasiir ku-xigeen hore oo isagoo katiinad ku xiran uu ka dhoofiyey magaalada Kismaayo uuna ka dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Idinka marka Midowga Musharaxiin ahaan, weliba wararku waxay isa soo tarhay ay sheegahayeen Axmed in uu ku wargeliyey hay-adaha socdaalka, diyaaradaha iyo travel agenciyada in aysan qof mucaarada soo qaadi karin, hay-addii falkaa ku kacdana sharciga iyo shatiga laga ceshan doono. Ma la isdhihi karaa Midowga Musharaxiinta Jubbaland waxay ka cabsi qabaan haddii ay Kismaayo ka degaan in lasoo qabqabto oo iyagoo katiinadaysan laga dejiyo Xamar iyo Nairobi?
Maya, Soomaali waxay ku maamaadaa farda la isu hayo maxaa la isaga faanshaa. Annagu waan tegaynaa, markaasaa la arki doonaa wixii ka yimaado, laakiin annagu waan tegaynaa, cabsi horta ma jirto. Masaafuriska waa wax khayru dastuur ah oon dastuurka Jubbalandna ku qorneen, dastuurka federaalkana aan ku qorneen. Axmed Madoobe dastuurka uu Jubbaland ku maamulo waaban garan laanahay. Waxaad halkaa markaad perspectiveka laga eego, waxaa meesha cad Axmed Madoobe dastuur aan ahayn dastuurka Jubbaland inuu meesha ku dhaqaba. Annagu ma naqaano wuxuu ku dhaqo, waayo wuxuu dhaqmayaa sida iyadoo aysan Jubbaland ka mid ahayn Soomaaliya. Ninka Soomaaliga ee dembi ku galo Kismaayo waa in Kismaayo lagu maxkamadeeyo, waa in Kismaayo ciqaabtii uu ku mudan lahaa uu ku muto, looyar uu isagu qabsado, maxkamad la geeyo, xeer ilaalihii hadduu soo dacweeyo, maxkamaddaa wuxuu ka helo yuu leeyahay darajooyinkeeda kala duwan. Waan ognahay wax oo mataqaanaa cadaalada iyo wax maxkamado ka jirto Jubbaland oo shaqayso maba jirto, laakiin sidaasay ahayd. Laakiin nin Soomaali ah oo dhalashadii Soomaali tahay, Kismaayo magaalo Soomaaliyeed ah in laga tarxiilo oo caasimadii Soomaaliya la geeyo macno kale yeelanaysaa. Waayo hadda Sacuudiga iyo Maraykanka iyo Yurub iyo China haddii qof laga soo tarxiilo waxaa la geynayaa Muqdisho, meel kale lama geynayo, Muqdishoa la geynaya. Muqdisho waa caasimadda. Qof markii la tarxiilo dalkiisaa loo tarxiilaa, caasimadiisaana la geeyaa, magaalo kale lama geeyo. Kismaayo markay marka iyada caasimadii Soomaaliya wax u tarxiisho, micnaheedu waxaa way Kismaayo inay dowlad kale tahay, dowlad kale inay tahay. Qofkii muwaadinka ahaa ee meesha laga masaafuriyeyna inuu Soomaali yahay, reer Jubbalandna ay wax kale yihiin yay dhigaysaa, yaa laga dheehanaya. Marka dastuurka federaalka iyo dastuurka Jubbalandba meel ay kaga qoran tahay qof Soomaali ah inta la katiinadeeyo, dembiguu raba ha galo, wuxuu raba ha sameeyo, argagixiso ha noqdo hadduu doono, wuxuu rabuu sameeyaba, maba jirtaba qodob dhahayo waa in la tarxiilo. Meesha waa Soomaaliya, isagana waa Soomaali. Maamulka Jubbaland yaa maxkamad saari, halkaasaa lagu xukumi, waxa la rabaa lagu xukumo oo maxkamadda wuxuu ka helu leeyahay. Laakiin in la tarxiilo macnaha waxaa waaye dastuur aan ahayn ka Soomaaliya ahayna ka Jubbaland yuu Axmed jeebka ku haystaa, ma dastuur dowlado kale u haystaa?
Waa qaybihii barnaamijka kusii dheeraanayno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo ka hadlahayay.
Waxaa kaloon rabaa inaan raaciyo, raalli ahaawe, taa iyada ah waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, markii koowaad ma aha, hadda 10 gooro horaa la sameeyey. Laba xildhibaan oo deegaanka ku dhalatay oo aabbahood ku dhashay oo awogood ku dhashay oon meel kale aqoonin, Xildhibaan Axmed Taajir oo kale Iyo Maxamed Cali Yuusuf iyo rag lamid ah oo xildhibaano ah oo dad soo doorteen, ya waa baarlamaanka uu leeyahay, waay waxbay ii kordhiyeenba uu leeyahay. Waay raggii ahaa waa kuwa intuu katiinadeeyey Xamar ka dejiyey. Maxaad u malaynay meesha nin yani nin xasaanad leh oo xildhibaan ah oo qabaa'ilo ay soo doorteen oo deegaano ay soo doorteen oo meeshii fadhiyo inta loo yimid la katiinadeeyey? Weliba waxyaalaha lagu katiinadeeyey ay tahay in wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada uu la xisaabtamay Axmed Taajir oo kale. Yacni fiiri waxyaalaha ma aragtay adduunyadu ay la yaabi lahayd waa waxa ka dhacayo meesha. Ma waxaan la yaabnaa xildhibaan la katiinadeeyey? Ma waxaan la yaabnaa sababta loo katiinadeeyo wasiir baad la xisaabtantay baarlamaanka ugu yeertay? Mise waxaan la yaabnaa ninka deegaankii uu ku dhashay ka ab laga dhoofiye? Mise masaafurka naftiisaan la yaabnaa iyo haddana magaalada la geynaya caasimadii ah iyo tanoo annagana caasimadeenii kumeelgaarka ahayd ee Kismaayo ee hal wadan oo hal calan oo buluuga ka dhexeeyo? Waxaas bal adigu maxaad ku fasiri lahayd? Xaggey ku qoran tahay?
Isla su-aashaas haddii aan wax kaa weydiiyo, Axmed Madoobe waxaa sheegtay in uu masaafuriyey nin xildhibaan ah oo xasaanad leh, isagoo katiinadaysan uu ka dejiyey Xamar. Weliba wuxuu ku masaafuriyey sideed wasiir oo la xisaabtantay, sida hadda carabkaagaba haddii aan kasoo qabsado ereyga ugu dambeeyey. Maxaa marka diidahaya idinka in uu intuu idin qabqabto idin masaafuriyo?
Annaga katiinadna kama baqayno, xabad iyo dilna kama baqayno, xabsina kama baqayno. Horta dhegeyso dee, waxaan isku hadlaynaynaa dalkeenna iyo deegaankeenna iyo danaha shacabkeenna yaa wax walba nooga muhiimsan. Rabbina waan leenahay, ragna Ilaahay waa naga dhigay, deegaankana waa kaan u dhalanay. Waxa aan ka hadlaynana waa wax xaq ah oo sax ah. Waa lagu katiinad. Ma waxaad doonaysaan idinka wariyaasha ah katiinad iyo mataqaana waa la ismasaafurin iyo waa kan haddii dhacdo inaan guryaheenna galo? Hadduu nin walba gurigiisa galo, waxa u sata dheereeyey hadda isaga oo waxaan ugu mataqaanaa heerkan soo gaarsiiyeyna waa laba. Waa midoo dad uu cabsigeliyey oo qaraxyadii iyo Al-Shabaab iyo balaayo iyo waxaan ma aragtay iswada dhex fadhido ka yara baqay, iyo dad isle war waxaan dhoobdhoob iyo kabkab baa lagu keenay, 30 sana dagaalo iyo balaayo lagu jiray, war waxaan ma aragtay balyay kala daadanin. Labadaa dhinac ka fiirinayo, laakiin cid ku qanacsan waxa uu samaynayo ma jirto. Haddana waxay timidba derbigiyaa loo tegey, yaa dadkiisi uu ersanayay, uu ersanayay, uu ersanayay, loo ersanayay, dirirtoodaa loo tegey.
Xubno idinka idinka tirsanaa oo ka mid ahaa Midowda Musharaxiinta ayaa xarooday oo Axmed Madoobe isku dhiibay. Sidoo kale xubnahaas heshiis ayay Axmed la qaateen, waxayna sheegeen in ay xataa idinka idinsoo xarayn karaan. Weliba intaa waxaa dheer in ay sheegeen xubnaha hadda maqan ee Midowda Musharaxiinta oo adiga aad ka mid tahay inay ahaayeen ashkhaas kuraas ay haysteen ama xilal haysteen laga qaaday oo saa u carooday, laakiin mar kasta oo loo baahdo lasoo xarayn karo. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta waxaa tiri Midowga Musharaxiinta kuwa ka mid ahaa. Midowga Musharaxiin ka mid ma ahayn, xubnaha ka mid ma ahayn.
Xubnaha waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Cilmooge Caato, soo kama mid ahayn Midowga Musharaxiinta?
Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Markii lagu dhawaaqayana waad ogeydeen, waad joogteen saxaafadiina, ka midna ma ahayn. Mucaarad way sheeganayeen, laakiin Midowga Musharaxiinta weligood ka mid ma noqon. Annagii iyaga mucaarad baa wada ahayn. Wixii kaloo na dhexmaray ma rabno inaan sii faahfaaqno, laakiin iyagu way galeen, Axmedna way la heshiiyeen. Iyagaa waxaa la weydiinaya waxa isbedelo way ula heshiiyeen. Niman ma aragtay 4-tii sano ee uu madaxweynaha ahaana la dagaalsanaa, maalintii uu sharciga ka dhacayna la heshiiyey, macnaha ay yeelan karto ma rabaan inaan kusii dheeraado. Macno badanay yeelan kartaa, laakiin macno mucaaradnimo iyo ujeedo mucaarad ma aragtay wadahadal intuu galay wax lagu qanciyey malaha. Ninkii intuu legitimatiga ahaa oo saxda ahaaba aada la heshiin weyday, waxyaalihii aad kula heshiin la-eed oo dhanna ay sii laba jibaarmeen oo ay xumaan xumaan ku darsantay noqotay, oo isagii sharcigiisii ka dhacay oo sharci la-aan meel ku fadhiyo, wax lagula heshiinayo annagu maa fahmin. Marka nimankaana ma rabo inaan anigu hadda howshoodii kasii hadlo, iyagaa la weydiini wixii ay kula heshiiyeen. Annagu laakiin Midowga Musharaxiinta cid ka baxday oo isaga u tagtay ma jirto. Way jiraan, fiiri, way jiraan. Waxaa jira dad Midowga Musharaxiinta ka mid ah oo maamulka wax ka hayn jiray, jagooyin ka hay. Waa muwaadiniin, xaq bay uleeyihiin inay Hadday rabaan madaxweyne ku-xigeen ka soo noqdeen, hadday rabaan jagaday rabaan ka soo qabteen, xaq bay uleeyihiin. Inay hadda mucaarad noqdaanna xaq bay uleeyihiin. Qofka bini aadankana marka hore dowladdiisi iyo maamulkiisa wuu la shaqayn karaa. Markuu arko wax isdabamarsanoo u dulqaato u dulqaato, waa markuu dulqaadan waayo, dulqaad ka dhammaaday, inuu isaga tagana ya waa mid meesha ku jirto. Annagu ma dhahayno maxaad meeshaad aad maxay ahayd ku qoysatay, maxaad ugu qalajisan weyse. Wax maarag siyaasad iyo sharci ma aha. Wuu ku mahadsan yahay qofkii la shaqayn jiro kasoo noqday inuu dalkiisa iyo dadkiisa u turay. Fiiri, inaan ku ciqaabno beri baad ninkaa la shaqaysana mid meesha ku jirto ma inuu la shaqeeyana xaq buu ulaa cid walba. Macal aniga kula hadlayo, maamulka Jubbaland markii la dhisay waan taageersanaa, waan ma taqaannaa, waan u dhar dhigtay inaan taageero oo geed walba u fuulo inuu maamulkaa taabo galo. Sababtana ma ahan inaan Axmedoobe jeclahay. Fiir horta walaalo, inaan Axmedoobe jeclahay ma ahan. Waxay ahayd dadkayga iyo deegaankaygaan jeclahay, wixii la dhisay inay dan u tahan umalaynaya. Maantana ma aha inaan Axmed Madoobe necbanahaye, wixii aan dhisnay in la khalday sidana ee dadka iyo deegaanka anfacaynin yaan haddana mucaarad u ahay.
Maxaa ka jira in ay wadahadallo idiin socdaan idinka iyo xubnihii mucaaradkaha ee xarooday, lagana wada hadlahayo qaabkii laydinku soo xarayn lahaa, Axmedna heshiis laydinkala dhigi lahaa?
Su-aasha maxaa keena? Ma mucaarad baa mucaarad mas-uulka ah? Annagu fiiri.
Feeri, su-aasha ani aan ku weydiinahayo ma ahan mid aniga rabitaankayga ah ee waa mid ay qoladana sheegeen, dadka qof kastana maskaxdiisa ka dhex guuxaya, in ay mar kasta oo inii baahdaan idin soo xarayn karaan, Axmedna heshiis inay kasoo dhammayn karaan.
Fiiri, nimanka markii annaga fiiri, aniga ma raba hadda inaan waxa galgalo, laakiin markii annagu ay naga tegayeenna raalli kama eeno, khalad aan u aragnay. Annagu haddaan cid la hadlaynana Axmedka naftiisaan la hadli lahayn. Axmed kuwa u xarooday oo asaga maanta oo maataqaan la joogo, haddee wax mandate oo ay haystaan iyo waxaan kula hadli karnaba ma jiro. Marka nimankaas saaxiibadeen ah mucaarad ba way mahadsan yihiin, haddana go-aankooday qaateen, go-aankoodana iyagu u yaallaa. Annagu ma taqaannaa kuma eedeynayno, kulamana dagaalayno. Wax wada hadal la dhoon Axmed la gelaynana, fiiri, Axmed markuu madaxweynaha ahaa yaan la geli lahayn wada hadal. Maanta uu madaxweyne ahayn mid waan kala hadli karnaa. Walaalayaalow kaaleya, meesha waan isaga tegi, sharcigii baan ku dhaqmi. Khalad bini aadan, kullu ibni aadan khadaa'iin, bini aadanku u khaldamaya, waan khaldamay, waan ka tegaya hadduu leeyahay, waan kala hadli karnaa. Annagu dee wax miyir kala ma nihin, laakiin waxa oo kaaleya soo xarooda yaa loo xaroonay? Aniga Axmedow isku mid aaba nahay labadeennaba. Hadda sharciga dastuurka Cabdiweli Qaasim Gaawi, Axmed Maxamed Islaam lama muwaadiniin oo Soomaali oo reer Jubbaland u arkaa, midna madaxweyne ma aha, laakiin waxaan ku kala duwanaya asagu waxbaa u afduuban oo waa dembiile.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli uu ka hadlayay dood ka socotay aaladda Twitter Space, waxa uu sheegay in ay dhibaato hareysay doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ay markaa soo magacdhabay Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kama uusan hadlin arrinta Jubbaland. Ma la isdhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud raalli ayuu ka yahay in aysan doorasho xilligeedii ka dhicin Jubbaland?
Ma annaga hadda fiiri, horta annaga reer Jubbaland haddaan nahay, dowladda federaalka weligeedba doorashooyinkeena inay soo faragashato raalli kamaan ahaan jirin. Tii maxaa Cabdullaahi Farmaajoan ka diidnay, Xasan Sheekhaan ka diidnay, ma garad. Haddana annaga mucaarad ahaan annagaa isku tashanayna. Dowladda federaalka waa dowladeennii, waanan taageersannahay. Ra-iisul Wasaare Xamsana waa taageersannahay, Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekhna waan taageersannahay. Dagaalka ay khawaarij kula jiraanna waa annagii ku ammaanay oo ku taageernay. Maalin dhaweyd hadalkaa uu soo qaaday, haddee marka aad tusaale soo qaadanayso, Maxamed iyo Cali unbaa tusaale u soo qaadanay, ummadda o dhan magacyadooda ma tirinaysa. Marka Hirshabeelle iyo maaragtay Jubbaland iyo meelo badan oo kaleba ma uu ka hadlin, laakiin ujeedka guud waxay ahayd cidday doorasho waktigii doorashada inaanan la dabamarin karin, dhibaatana ay ku tahay dalkan.
Ilaa iyo 60-kiina ay maaragtay isqaqabsiga Soomaalida ay salka ku haysay doorasho wakhtigeedii dhaaftay iyo nin kursi isku dhajiyo. Dee hadalka Axmed Maxamed Islaam buuba ku socdaa, cid kaloo ku socdo ma laha. Qolyahan kale wuxuu yidhi jub wuu soo qaatay, iyagana wuu ku socday, laakiin exactly kuwa waktiga hadda uu ka dhammaaday, qofka uu waktiga ka dhammaaday waa Axmed Maxamed Islaam. Deni waa soo socdaa buu yidhi. Ninkan kalena mataqaanaa Lafta Gareenna sanadkii ay ku heshiiyeen mucaaradka iyo dowladda federaalka oo is-afgaradka ah ee maaragtay yaa wax uga dhiman, laakiin Axmed wixiisii waa la dhaafay. Warkana ninkii wax fahmaya wuu garanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la hadlayay Axmed Maxamed Islaam.
Idinku shirarkan faraha badan ee aad ku qabanaysaan Addis Ababa iyo Nairobi waxaa ka mudan xaruntii wadanka oo xuduntii ahaa magaalada Muqdisho. Shirarkiina maxaad Muqdisho ugu qaban laadihiin? Welise madaxweynaha dowladda federaalka ah ma kala hadasheen qaabkii Jubbaland loo badbaadin lahaa, doorashana ay oga dhici lahayd xor iyo xalaal ah?
Madaxweynaha waan kala hadalnay, fariimaheena way gaareen. Muqdishona waa fiiri fiiri fiiri, haa, qaar naga mid a way is arkeen, way u sheegeen. Haddana Muqdisho mucaaradkeennii waa joogaan in badan. Shalay baa ugu dambeysay, waad arkaysay maaragtay war saxaafadeedkeennii odayaashii iyo siyaasiyiintii Muqdisho joogay way fariisteen, war saxaafadeedkii aan Adiiska soo saarnayna taageereen. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waan kala hadalnay, waanan kala hadli doonaa sida aan dowladaha dariska iyo international community ugala hadalnay ee shacabkeena ula hadlayno yaan ula hadlaynaa, waxba noogama duwano.
Maxay tahay siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga dejisan arrinta doorashada dowlad goboleedka Jubbaland?
Taa hadda isagaa la weydiin, taa aniga madaxweynaha.
Idinku ajendayaal oo la tagteen oo ka shaqeynaya ma jiraan?
Annaga dee annaga cabashadeenna waan gaarsiinay, wuuna ogyahay, laakiin waxa uga dejisan asagaa la weydiini annagoo hadde.
Qof kasta su-aal ayuu isweydiinahayaa: maxay tahay sababta ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre oo heyb ahaan kasoo jeeda Jubbaland uusan marnaba uga hadlin arrimaha iyo khilaafka hareeyey ee doorashooyinka ee Jubbaland? Maxay tahay kaalintiisa uu ka gaabiyey? Mase idinku kala hadasheen qaabkii doorasho xor iyo xalaal ah ay Jubbaland oga dhici lahayd?
Ra-iisul wasaaraha doodaheenna wuu ogyahay, waana nin ka soo jeedo Jubbaland. Waxaan ka rabna waxaa waaye sidii ra-iisul wasaareyaashii isaga ka horreeyay ay sameeyeen, oo Khayre uu sameeyey oo Rooble uu sameeyey, in dhibaatooyinka, charity begins at home baa lehe, dhibaatooyinka deegaankiisa ee siyaasadeed, ee amni, ee dhaqan iyo dhaqaale ee kala duwan inuu wax ka qabto waan rajaynaynaa. Inkastuu hadda meesha ku cusub yahay, sanad iyo uun xoogaa uu joogo, wax badan baan ka rajaynaynaa inuu ka qaban doono. Waanan u sheegnay, waxaanan maaragtay waanan ku celcelin doonaa. Laakiin annagu hadda howlaheen aan haysanaay, dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha wax hadda gooniyan ku eedeynayno ma jiraan. Eedeenna waxay maaragtay khusaysaa ninka dowladnimadeennii afduubka ku haysto. Of course iyagu waa madaxdii federaalka, roolna way kuleeyihiin, roolkoodana de waan ka sugaynaa. Laakiin annagu maaragtay go-aankooda saameyn kuma lihin, sheegid un baan aan ku leenahay, waanan gaarsiinay, waanan ka war dhowraynaa. Waktigaana sheegi doona inta hawsha lagu jiro dee roolka ay ka qaataan. Laakiin ma rabno hadda inaan jawaabteenna ay aan u leexino dhinaca federaalka oon eedeenna hadda iyaga u leexino, ma jirto. Annagu marka horeba markay doorashooyinkeenna soo galaan annaga canaanin jirno, ku qaylin jirno, dhihi jirna dhaafa. Macal dowladdii federaalka ee hadda ka hor Xasan Sheekh xukuumaddii uu hogaaminay, baarlamaankii berigaa jiray waa adiga ogaayo, waxay diideen baarlamaankii Jubbaland bay dheheen legitimate ma waa sharci ma ah dheheen, oo ay kala noqdeen aqoonsiga, ay diideen inay aqoonsadaan. Tii Farmaajo waa arkayso, waxay aqoonsatay Axmed Maxamed Islaam ilaa 2000 up to 2019kii yay ka dhacaysay, ama 2019kii doorashadii ahayd 2 sano ugu dareene, 21kii bay ka dhamaatay. Marka iyagu naftood mataqaana arrimaha Jubbaland weligoodba hadda annaga isku tashanayna, haddana annaga is haysanaa.
Iyaguna waxaan ka rajaynaynaa roolkooda federaalka inay qaataan oo ay shacabka u hiiliyaan oo ay garab istaagaan, laakiin wax hadda eedoo aan u haysano ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanaynay gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta Jubbaland, mudane Cabdiweli Qaasim Gabow. Anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa barnaamijkan la socodsiinahay. Maria TV ayaad naga daawanaysaan. Barnaamijkan kiis xiga intaan hawa dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.